Waxaad moodaa in dadka hubka haystaa ay kala fadilan yihiin gudaha Puntland marka la joogo. Dhahar dhacdaa ka dhacday hadda, waxaan filaya inay sanadkii hore dhammaad bilihii u dambeeyey ahayd. Dowladda Puntland waxay u aaneysay in federaalku soo weeraray, hub soo cid soo dhiibtay oo ay isdifaacaysay. Sidaas si lamidana isla dhowaanahan dhacdadkii hore ka mida unbaa dhacday. Ilaa hadda dowladda Puntland kaga maysan hadlin.
Walaalo, horta beelaha Puntland ma kala fadilna. Beelaha Puntland waa wada dhisteen. Beelaha Puntland waa ka dhexaysaa. Beelaha Puntland sibay ugu heshiiyeen wax u qaataan. Beelaha Puntland dhul iyo dad iyo talo iyo dagaal iyo difaac iyo kulli waa ka dhexeeya iyo dhaqaalo. Meesha xun oo ma ogtahay aan micnaha lahayn dadka yaa laga fiirine, meesha micnaha leh ama sharafta ku jidho ha laga fiiriyo.
Waxaan rabaa inaan la taliya ku weydiiyo in Puntland gudaheedu xasisho. Waxaad ku xidhay in koonfuri xasisho horta, oo waxaad tiri de koonfur waxaa jooga qabqablayaal dagaal, waxaa jooga reero hub haysta, waxaa jooga Al-Shabaab. Sidaan ognahayna intaasba gudaha Puntland way ka jiraan hadda, oo hadda nin qof aan mansab dowladeed hayn laakiin 10 gaari wax ka badan u xaray, dowladdan aan hoos tegin, 10 gaari wax ka badan u xaraysan tahay, qabqable dagaal caawa waxuu dhaamo oo iga sokeeya ma garanayo. Argixisada hadda waa la dagaalana, waxaad moodaa inay xilligan ay aada u wiiqan yihiin. Bal Puntland iyadu diyaar mau tahay marka koonfurba laga yimaado ama meel kaleba laga yimaado, Puntland gudaheeda inay xasisho oo hubka bal shacabka laga ururiyo? Siyaasad ma ka leedahay? Madaxweynuhu marna hal tallaabo oo laogyahay ma ka qaaday arrintan in dee aysan xasilanayn koonfuri xuduud dee halkan aan xad ka leenahay? Ma haddii Puntland ay gudaheeda xasilaano samayso oo hubkeeda ay iyadu shacabka hubka ka ururiso, hub dowladada sameeyo, ma waa Galmudug laynaga soo weeraraya oo haynu ka qabnaa sas inayna soo weeraraan? Ma waase wixii amni darre inagaga yimaada ay Galmudug aysan odhanaysaa diyaar uma nihin inaan dhibaatooyinka amni darre ee inagaga yimi halkaas inaanu idinla xalino Puntland, maadaama idinku dee gacantii shacabka laga saaray hubkii, diyaar uma nihin miy Galmudug odhanaysaa? Su-aal baan rabana kala weydiiyo. Marka gudaha Puntland la joogo hadda, weliba laba dhacdo u dambeeya dhacay, waxaad moodaa in dadka hubka haystaa ay kala fadilan yihiin gudaha Puntland marka la joogo. Dhahar dhacdaa ka dhacday hadda, waxaan filaya inay sanadkii hore dhammaad bilihii u dambeeyey ahayd. Dowladda Puntland waxay u aaneysay in federaalku soo weeraray, hub soo cid soo dhiibtay oo ay isdifaacaysay. Sidaas si lamidana isla dhowaanahan dhacdadkii hore ka mida unbaa dhacday. Ilaa hadda dowladda Puntland kaga maysan hadlin. Maadaama laamaha amniga dowladda dee dhinaca amniga aad ku tacalluqdo, aad ka shaqeyso oo aad la taliye amni madaxweynaha u tahay, dhacdooyinkaas see laisu waafajinaya? Ma kala fadilnaan baa la odhan karaa reeraha Puntland degan baa kala fadilan? Ma dhacdooyinka oo xilligan dee laba xilli oo kala duwan kusoo beegmay baa la odhan karaa? Maxay weji noocaya bay leedahay?
Arrintaa waa kusoo noqnoqonay. Waxaan idin idhi Puntland mar walba inay arrimaheeda ay ka shaqayso intay kari kadho, intay kari kadho, ay waxba isku xirin. Waa arrin aad iyo aad maaragtay u muhiima loona baahan yahay. Laakiinse qofku hadduu madaxa ka xanuunsado, xubnaha ugu muhiimsan ba madaxu ka mid yahay. Haddii aad madaxa ka xanuunsatid, inta kalena xanuun baa gaaraya. Inta xamar, inta madaxa aynu ka xanuunsannahay, jirkeena xanuun baa ku jiraya. Ilaahay madaxa aynu ka daawownana waa dadaalaynaa, dee marna u gaban mayno, u fadhiisan mayno, dadaalkeena aynu ku jirayna. Laakiin xanuunkaasu wayna soo gaarayaa, saameyn buu inagu yeelanay. Walaalo, horta beelaha Puntland ma kala fadilna. Beelaha Puntland waa wada dhisteen. Beelaha Puntland waa ka dhexaysaa. Beelaha Puntland sibay ugu heshiiyeen wax u qaataan. Beelaha Puntland dhul iyo dad iyo talo iyo dagaal iyo difaac iyo kulli waa ka dhexeeya iyo dhaqaalo. Laakiin labada arrimood way kala gedisan yihiin. Soomaalidu runta way ka caradhaa moogta. Labada arrimood way kala gedisan yihiin. Waxay u kala gedisan yihiin, maalintii maalinta dhoweyd ciidan Xamar lacag ka qaata baa looga yeeray Laascaano. Xamar bay lacag ka qaataan oo amar ka qaataan, Laascaanaa looga yeeray. Markay sii socdeenna dad ma layn, markay soo socdeenna dad ma laynay. Laakiin arrinta uu magaceeda meesha la yidhaahdo Dhaar, nin dad laynaya oo meel qabsanaya oo qorya sita oo meel dadka halkaa qabsan la yidhi oo dagaal ka dhacay bay arrintaasu ahay. Kuwaanu markay soo noqdeen hadday xabad bilaabi lahaayeen ama dad layn lahaayeen, Waa la iska celin lahaa oo waa la dili lahaa, ciidan baa lagu aadi lahaa moogta. Laakiin wax dagaal ah in marka aad adigu samaysid, marmarka qaarkood waxyaala xamaasad aan markaa taagnayn inaa adigu bilowdid ama aad adigu problem ka shaqaysid, mar walba problemka inaad dejisid oo aad xal u raadisid baa ka fiican. Waxaa leeyahay xanuunka in la daaweeyo, in laga hortago, in laga hortagaa fiican. Problem aan markaa taagnayn oo aan haddaad adigu abuurtid, hadda dhib kale inuu keenaa dhici kara. Marka labada arrimoodna saasay ku kala gedisan yihiin. Laakiin dadka reer Puntland ma kala lahaa magacna, ma kala lahaa kala gedisnaanna, ma kala lahaa gobol gobolna, ma kala lahaa siday wax u qaybsadeen iyo siday wax u wada leeyihin iyo siday wax u difaacayeen. Wiilka ka yimi Gaalkacayo sow Calmiskaad kuma dhiganayno? Soo haddeer Calmadow diyaaru maaha? Wiilka ka yimi Dhahar ka yimi ama Bareen ka yimi, sow kaa maanta Gaalkacayo